Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay sidii lagu ololeyn lahaa in Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyaan xeerka saxaafadda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay saxafiyiin, garyaqaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankani.
Waxaan isugu nimid maanta oo ujeeddadu tahay muhiimadda ay leedahay xorriyadda saxaafaddu ama xorriyadda hadalku iyo sida ay muhiimka sidoo kale u tahay in xeer saxaafadeed la helo. Kulankan ay xarunta xuquuqul insaanku soo qabanqaabisay, waxaanu doonaynaa markaa inaanu ururino fikrad dadka kasoo qaybgalayaasha, inaan fikradooda ka ururino oo ra'yigooda nala wadaagaan. Fikirka aad isleedihiin muhiim bay tahay in xeer saxaafadeed la helo. Waxaynu ognahay xeerkii saxaafaddu ilaa inuu taagan yahay ilaa 2004-tii oo aan wax iska bedelaani jirin ama wax lagu kordhiyey ama dee meelmar ilaa iminka inaanu xeer ahayn, uu yahay mashruuc sharci uun. Marka muhiimaddaasaan maanta isugu nimid. Caqabadda taaganna waxa weeyaan mar walba saxaafadda la kulantaa waxay qeyb weyn ka ah xeer la'aanta iyo inaanay xeer difaaca saxaafaddii aan lahayn oo lagu dhaqo, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu damaanad qaadayo xuquuqo badan oo hadday tahay saxaafadda ama ay tahay dadka ra'yigooda cabiraba. Waxaynu ognahay inaan la dabiqin. Waxaynu kaleynu ognahay in caqabado badan jiraan oo ay la kulmaan dadka baraha bulshada wax ku qora, saxafiyiinta iyagoo shaqadooda ku jira la xidho, weliba dee si khaldan inta loo xidho, haddana markaas si macno darro ah oo iyadoon xeer lagu dabaqaayo lagu dhaqaano jirin maxkamadaha marka la geeyo qofkii la idhaahdo waa la xidhay ama waa la soo daayay, marka ay noqoto dee wax loo raacaa ay maxkamadihii ma yaalaan, maadaama baarlamaan cusubna jiro oo fursadaana la haysto. Markaas saasay intaasaynu isugu nimid. Waxaanaynu ogaanaynaa, maskaxda ku haynaynaa, ilaa inta xeer la helayo inay dhibaatadani taagnaanayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Dafaac iyo khabiir saxaafadeed Kayse Axmed Digaale, waxaana ka hadlay sidii loo heli lahaa xeer saxaafadeed oo ilaaliya xuquuqda saxaafadda.
Dowladdu, xukuumaddu inta badan waxay aaminsan tahay in xeerka warbaahinta la sameeyo, wayna ka hadashaa. Laakiin mid ha la isla fahmo, xeerka warbaahinta dowladdu doonayso iyo xeerka warbaahinta inagu doonayno way kala duwan yihiin. Dowladdu waxay doonaysaa xeerka warbaahinta oo ay ku qoran yihiin ciqaabaadka ku qoran xeerka ciqaabta guud in la soo raro oo kan lagu qoro uu noqdo xeer dadka lagu caburinayo ayay doonaysaa. Saa waxaan u leeyahay by experience, sababta waxaan ku jiray guddidii markii horeysay steering committee-ga u ahayd xeerka qoristiisa ee wasaaradda warfaafintuna ay guddoomiyaha u ahayd bay ku ahayd. Marka mar walba waan isku haysanay xeerku soo ekaanayo, waan isku haysanay. Marka maxaa muhiima? Maadaama xukuumaddu aanay fikirkeeda bedelin ee aaminsan tahay in saxaafaddu crime noqon karto, dembi lagu geli karo, cidda qura ee xeer u dana saxaafadda samayn kartaa waa baarlamaanka. Waayo xukuumaddu dan bay ka leedahay, conflict of interest baa jira, xukuumaddu dan bay ka leedahay xeerka. Cidda la rabo inay si dhexdhexaada u eegto walaaca iyo concernka ay dowladdu qabtona ay eegto, ka ay warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ee qabaanna ay eegto, dabeedna xeer ummadda u dan ay soo saartaa waa golaha wakiilada ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sabab
Marka inagu waxaa u muhiima inaynu ka shaqayno oo iska rab taagno sidii saxaafadda madaxa bannaan ee u heli lahayd xeer iyada u adeega, danaheeda ka shaqeeya oo difaaca, isla markaana xeerkaasu aanu inaguna noqon mid aynu ku dulmino dadka kale oo ina siinaya wax dee aan dad ku dulmi karno. Haddaan xeer la helina, dee dowladdu ma maalinba siday doonto ka yeeli doonta. Dhowr xeero la isku dayey, dowladdu way samaynaysaa, way wadataa, way raadinaysaa. Dowladda kay doonaysaa mar kastana waa mid iyada u dana oo doonaya inuu iyada difaaco, warbaahintana caburiyo. Dowlad kastoo timaada, tan joogta, mid tagta iyo mid kaleba, dowladda iyo saxaafaddu mar kasta waa isku cadow. Kursiga ku fadhidaana ma jecla warbaahinta. Haddaba haddaan la jeclayn warbaahinta, waa inay heshaa wax ka madax bannaan dowladda oo iyada difaacaya oo xuquuqdeeda aasaasiga ay leedahay ilaalinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garyaqaano iyo saxafiyiin, waxaanay halkaasi ay ku soo bandhigeen fikradahooda xeerkaasi ku saabsan.
Lakiin marka waxaad moodaa macal nidaamkii caadiga isku xukunka sharciga in laga tegey oo qof keliya uu qaatay awooddii garsoorka oo wasiirkii warfaafinta uu noqonayo.
Xeerka saxaafadda ee la sameynaya uu noqdaa xadgudubyada dowladda ka dhacayana in maxay helay uu sheego. Waa kow. Saxaafadda laftigeedana dee iyadu laftigeeduna maaha bilaa dembiya u ka dhacaan.
Dee wixii qalad ee ka dhacdana iyadana la sheego.
Horta saxaafaddu, weliba tiifiyadu, doorkooda ha ciyaaraan, xeerkan yaanay ka hadhin.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo kuwaasi oo lagaga hadlayay sidii loo ansixin lahaa xeerka saxaafadda ee Somaliland, loogana codsan lahaa golaha wakiiladu inay xeerkaasi ansixiyaan.
Saxaafadda iyo marka la eego ray cabirashaduna waxa weeyaan waa tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay dowladnimadu.
Qofka suxufiga ahi uu si xor ah oo madax bannaan oo aan cabsi lahayn uu soo bandhigo waxa uu aaminsan yahay, isagoo oo aan cidna ku xadgudbayn.
Xorriyadda saxaafadda iyo reerdhiibashada muwaadiniintaba waa wax uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland, qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad, oo si cad u sheegaysa in qof kasta oo muwaadin ahi uu xorriyaddiisa, xorriyaddii hadalka uu u dhiiban karo si kasta uu ku cabiri karoba, qaab kasta oo u gudbin karo cabraadiisa hadalka. Saxaafaddana paragraph 3 ayaa wuxuu si toosa u sheegayaa saxaafadda Somaliland inay xor u tahay ama ay duubi karto warbixin kasta oo muhiima oo bulshadana muhiim u ah.
Cabashada saxaafaddu, maadaama oo eelay dacwadaha saxaafadda inta badan dunidu maanta u aragto inay yihiin kuwa madani ama kuwa sifila, in nidaamkii laga duwo xeerkii ciqaabta. Waynu ognahay maanta baarlamaanka Somalilandba xeerka ciqaabta dalkeena u yaalo ah kii Soomaaliya in aan dalkan iyo dadkan dimuqraadiga runtii dhaqi karaynin.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.